Kasoo baxaya hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in iyagoo kaashanaya ciidamada xooga ay duqeyn ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa xalay ka dhacay deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu dilay 21 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka ayaa waxaa lagu sheegay in lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Ma jiro ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara warka kasoo baxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Toddobaadyadii ugu dambeeyay ayaa waxaa kordhay duqeymaha ay dowladda Soomaaliya la beegsanayso maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii ay kooxda soo qaaday weeraro isdabajoog ah. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa weli ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah, iyadoona ciidamadii ugu badnaa oo ay ku sugan yihiin gobolkaasi, waxaana la filayaa in dhowaan ay dowladda Soomaaliya ay bilowday howlgalka wejigiisa labaad oo Al-Shabaab looga saaray deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug.